Magaalada Hargeysa ku xidhxidhan xabsigii waxa maxaabiistii ka buuxday xabsiga Mandheera ee Oromada iyo ajaanibta iyo Carabta u badnayd iyo Soomaalidaba lahayd, Muuse Bixiyo hadal la furay kastoo la qaybsanayo. Garxajisow, waa in waxa weye waa inaydan ku qancin doorasho ka hooseysa waxa weye madaxweynenimo ee Isaaqland. Waa inuu Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne ka noqdo, haddaysan ahayn waa in lagu kala tago. Daayo dagaalka waxa weeye SC ka socda ay gelayaana waxa weeye SNM ay u dagaalamayaan. Bishaare Baadimba waxay ku xidhantay Somaliland. Miyay diiday SNM land? SNM laannimada miyay diiday mise waxay diiday oo habka ninkan macaangaga habka wax u wado ee tale iyo waxa weeye tusaale aan maqlayn? Habar Jecloy, fadhiga ka kaca oo waxa weeye sidaa nimankaa Garxajis duurka gala oo dulmiga idin haysta ka geylama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khaarta soo dhada, waa Captain Serious. Ku soo dhawaada. Caawa waxaan isdul taagaynaa maamulkii waxa weeye SNM land, maamulkii waxa weeye argixisada SNM oo uu hogaanka u yahay Muuse Biixi oo taagan kala dhaqaaq. Xabadda waxa weeye Dhulbahante iyo dagaalka ka socda Gooja Cadde intaan la gaadhinba waxa weeye Dabacayuun oo madax isula jira, Habar Jeclo oo cabaadaysa, Habar Jeclo oo haldoorkeeda xabsiyada ka buuxo oo boqoradeeda waxa weye dibadaha ku maqan yihiin oo aan hadli karin, mar kastana waxa weye dagaalka ku dhammaanaysa. Sidoo kale Garxajis oo duurka gashay, Garxajis oo waxa weeye laga takooray maamulka ay dhiigooga soo waraabiyeen, maamulka Somaliland ay u soo halgameen, Garxajis oo waxa weeye laga takooray, taana waa isul taagahayaa. Faarax Murtiilo oo afka furtay culimmada Somaliland, culimmada waxa weeye Isaaq ee wan wanaagsan ee khayrka badan, ma Faarax Murtiilo oo fanaan ayay ka liitaan? Faarax Murtiilo ayaa sheegay in walaalkii waxa weye xaqdarro uu ku dhintay, dadkaa Sool iyo Sanaa ka dagaalamayana ay xaq ku dagaalamayaan, lagana gardaran yahay. Marka Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun iyo Sheekh Maxamuud Dirir ma waxay ka liitaan fanaankaa waxa weeye xaqa ka hadlay? Ma waxay garan waayeen wuxuu fanaan garan waaye? Maysan garan waayen, waa culimo. Waan u cudurdaaraya Hargeysa waxa weye ninkaa ka taliya ee macangagaa ee Muuse Bixi cabsi ay ka qabaan darteed inay u hadli waayeen, saasaan leeyahay. Alculimaau warahatul ambiyaa, culimadu aflagaadu iyo cay ma geydo, laakiin anigu waan u cudurdaaraya, laakiin inay ka hadlaan bay ahayd, laakiin cabsi ayay la hadli la'yihiin. Taana waa isdul taagahayaa. Ku soo dhowaada. Muxuu ahay Muuse Biixi oo wadahadal la furay maxaabiista magaalada Hargeysa ku xidhxidhan xabsigii waxa maxaabiistii ka buuxday xabsiga Mandheera ee Oromada iyo ajaanibta iyo Carabta u badnayd iyo Soomaalidaba lahayd, Muuse Biixi oo hadal la furay. Muuse Biixi wuxuu miciin biday in waxa weeye maxaabiis waxay maanta u dagaalamaan SNM, taasuu miciin biday. Taana waan isdul taagahayaa. Soo dhawaaday khiyaarta Soomaali, Soomaaliyey, Somalilaney, jamaahiirey, haddaad ogeydeen dagaalkii Gooja Cadde ka socday ee Daraawiishta iyo SNM u dhexeeyey, wixii waxa weye wuu soo dhaafay, wixii laysla dhaaf. Isaaq dhexdiisii xabadda maanta isugu jirtaa. Garxajis oo buuraha waxa weeye iyo laagaha iyo tooga iyo meel kasta galay, Garxajis oo waxa weeye kaynta iyo waxa weeye ayada wada galay, Garxajis oo wacad ku maray dhalinyaradiisii iyo waxgaradkiisii iyo siyaasiyiintiisii in waxa weeye Togdheer iyo dhulkooda aysan doorasho ka dhacaynin. Waayo beesha Garxajis waa nimankii halganka waraabiyey weeye muxuu aha gooni istaagga Somaliland, waa nimankii dowladdii militariga ahayd ee awoodda lahayd ee kacaankii barakaysnaa nimankii la dagaalay weeye ee caasha u dhigay, kacaankii taangiyada watay nimankii la dagaalay ee Garxajis. Maanta waxa weye maamulka Somaliland way ka qatan yihiin, dibad joog bay ka yihiin, xaqoogii waa la duudsiyey. 0.5 bay maanta Somaliland Garxajis ka yihiin. Oraa dhegaysta, maanta si lilaahi aan u hadlayaa. Isaaqow, haddaad awal igu barateen anigoo waxa weye 24 saac Isaaq saaran, si Isaaq baan rabaa inaan maanta u garnoqo. Garxajis waa nimankii usoo halgamay Somaliland, waa nimankii dowladdii xoogga badnayd ee kacaanka la dagaalay weeye. Marka ma waxay geeyaan in waxa weeye laga ilaaliyo maamulka Somaliland? Ma waxay geeyaan in waxa weeye maanta dibadjoog ay ka noqdaan wax kastoo la qaybsanayo? Garxajisow, waa in waxa weeye Waa inaydan ku qancin doorasho ka hooseysa waxa weye madaxweynenimo. Waa inaydan ku qancin doorasho ka hooseysa madaxweynenimo, inaydan ku qancin wey. Iska celiya Habar Awal, iska celiya waxay wadaan Habar Awal. Waxa weeye abaarsaa lagu xamanaya, wax keliya ay wadaan waa abaarso. Sidaa daraaddeed nimankaasi xabad bay yaqaanaan. Sida Dhulbahantaha waxa waa inaad baaruudda waraabisaan. Somaliland waa inay noqoto meel la wada leeyahay. Anu Somaliland ma aqoonsanin, nin Daaroodaan ahay, nin Ogaadeenaan ahay. Waxaan aaminsanahay midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya, laakiin SSC wayba go'day, wayna isku tashatay. Waa maamul Soomaali weyn ka tirsan oo dowladda federaalka toos u hoos tago wey. Puntlandna SSC ma hoos tagto, Somalilandna ma hoos tagto, laakiin Isaaq waa inay isku duudaan. Waxa weeye Hargeysiya Burco, Hargeysiya Burco waxa weye Isaaq waa inay wada maamulaan. Waa in Isaaqnimo la wada ogol yahay ay ka shaqayso, ama waa in lagu kala tago. War Garxajisow, maxaa idin liiday? Ma waxaanaad maanta geedaan? Maanta ma waxaad geedaan in waxa weye laydin dhaho waxa weye madaxweynaha Isaaq laan madaxweyne kama noqon kartaan, idinkoo dhiig waxa idinkoo dhiiggiinii waraabiyey oo dowladdaad ogeyd ee waxa weeye hubka Ruushka iyo Soviet Union hubkiisii wadatay iyo kii Kuba wadatay, idinkoo waxa weeye caasha u dhigay. Maanta ma inay waxa weye idin dowladeeyeenba Habar Awal? War Somaliland wax la dhaho ma jirtee, laakiin Isaaq land waa in la wada yeesho ama la kala yeesho, ama waa in la kala yeesho ama la wada yeesho. Marka Garxajis oo duurka galay, waan ku faraxsanahay. Dulmiga ay waxa weye beesha Garxajis ay ka dhiidhiday waan ku faraxsanahay, waana ku garab taagana. Cabdiraxmaan Cira yaa ka mudan waxa weye inuu madaxweynaha Somaliland noqdo. Waa ninka Isaaq ugu degan. Intaan waxa weye ka aragnay siyaasiyiintooda mayga wada dultuman, intaan ka aragnay Cabdiraxmaan Cira nin ka degan maynaan arag. Marka inta yar ee hadhi doonta ee Isaaqland waa inuu Cabdiraxmaan Cira madaxweyne ka noqdo. Haddaysan ahayn, waa in lagu kala tago, waa in lagu kala tago. Togdheer iyo Maroodi Jeex, waxyaa magacyihii aad bixbixiseen waa inaad u kala qaybsantaan. Intaa waxaa kaga baxayaa beesha Garxajis. Xaq bay ku taagan tahay halgankeeda iyo gelitaanka ayada ay gashana waxa weeye gar bay u leedahay. Waxaan u gudbahayaa Muuse Biixi oo maciin biday maxaabiisti markuu wuxuu qaado waayey. Waxaan maqli jiray nin waxa weeye ulu qaado waayey, bal nin ul waaye bal qaad. Muuse Biixi oo waxa weeye maxaabiistii xabsiga Madheere ku xidhnayd wada hadal waxa weye uu u socdo oo waxa weeye ku baryootamaya, xabsiga waa laydinka sii daynayaa, waana idin cafinayaa, ee dagaalka Goojacade, dagaalka SSC ka socda ma gelaysaan? Maxaabiista waxaan kula talinayaa haa dhaha oo aqbala. Marka horeba dulmi baad ku xidhnaydeen, dulmi baad ku xidhnaydeen, maxkamad idinma xukumin, dulmi baad ku xidhnaydeen. Xabsiga ha yees dhaha, ka aqbala dagaalka waxa weeye SSC ka socda inaad gelaysaan. Markaad soo baxdaana kala yaaca, kala yaaca. Haddii kale waxa weeye xabadii Yamaniyiinta iyo Suuryaanka iyo ciyaalkii koolada cabahaye la wada waraabiyey, baaruuddaasa waxa weye idinka soo horeysa. Marka Muuse Biixi taag maanta waxaa weeye wuxuu biday maxaabiistii xabsiga Madheere ku xidhnayd iyo xabsiyada Berberiya Burco ku xidhnayd inuu gorgortan kula galo inuu sii daynayo, oo haddii uu sii daayo dagaalka waxa weeye SSC ka socda ay gelayaana waxa weeye SNM ay u dagaalamayaan. War hala gaadhsiiye maxaabiista, mobile lama haysaane. Dadkaa waxa weye cidyuhu ku baxeene, wada injirta latimuhu ku baxeene, dulmiga ku xidhan. War haa dhaha odayga saasaqa oo markii laidin soo daayana baxsadoo duurka waxaway dhinaca ka gala, mid kasta waxway gaadhiga iska tuuro. Ma fahanteen? Haddaysan ahayn markii Gooja Cadde laydin keeno, Isaaq uma badini, waan oga reer koonfureed baad wadatiine, xabadda la dhaca waxa weeye nimanka Isaaq. Awalba dulmi baad ku xidhneedeen oo waqtigiina idinkaga lumay, 20 20 sano, 15 sano, 10 sano, 5 sano, waqti dheer baad soo wada cunteen. Waqtigiinuu Muuse lumiyey. Xabsiga ka soo baxa, yees dhaha, markuu idin soo daayana duurkiina wada gala. Intaan waxaa kaga baxayaa Muuse Biixi oo miciin biday maxaabiistii waxay xabsiyada Somaliland ku xidhnayd. Waxaan rabaa inaan isdul taago iyadana Habar Jecelo oo waxaweye af labadii cabaaday, Habar Jecelo oo af labadii cabaaday oo ku haysta waxaweye meel kasta annagaana lagu laynayaa. Baktiga waxaweye dhurwaagu uu ka dhergey, baktiga waxaweye dhurwaagu uu ka dhergey waa meydadka negi. War Habar Jeceloy, meesha waad ku dulmantihiin. Wakaa waxa weeye boqorkiini, waxa weeye Boqor Burhaan Waxa weye Boqor Buur Madow, sorry, Boqor Buur Madow dibadaha u carray, dibadaha uu kasoo hadlaya wey. Wataa waxaa weeye gabadhiina ay xidhan tahay Bishaare Baanday. Maxay ku xidhan tahay saxafiyadda? Yaa ka Somaliland dhersan Bishaare Baanday? Yaa SNM land ka jecel waxa weye Bishaare Baanday? Maxay ku xidhan tahay? Habar jeclanimay ku xidhan tahay. Haldoorkiinaa meel kasta ku xidhan. Habar Awaloo waxa weeye idinka laangaabsan, idinka aqoon-yahan yar, idinka waxa weeye tiri iyo tayar baa idiin dowladaynaysa oo meel kasta waxa weeye aydan xaq ka hadli karin. Bishaare Baanday waxay ku xidhan tahay Somaliland miyay diiday? SNM land, SNM laannimada miyay diiday? Mise waxay diiday oo habka ninkan macaangaga habka wax u wado ee tale iyo waxa weeye tusaale aan maqlayn? Habar Jecloy, fadhiga ka kaca oo waxa weeye sidaa nimankaa Garaxjis duurka gala oo dulmiga idin haysta ka geylama. Or Soomaaliya maanta isma haysta. Nin kasta waxa weye reer kasta goofkiisa waa inuu tashado. Cidina cidi uma dowlad. Isaaq waxa Dhulbahanto uma dowladeyn karo, Majeerteen waxa Dhulbahanto uma dowladeyn karo, waxa weeye Abgaalle uma dowladeyn karaan Xawaadle, Ogaadeenna Mariixaan uma dowladeyn karo, Raxweyn Ogaadeen uma dowladeyn karto. Nin kasta waxa weeye deegaankiisa ha ka tashto. Ma fahanteen? Keliya waxaan ka hadlaya ma aha waqooyi aan ka hadlayo. Nin kasta waxa weeye meeshiisa maamul ha ka samaysto. Waa Captain Serious. Barnaamijka hala share gareeyo, meel kasta hala gaadhsiiyo, xidigaha la dulmariyo, guryaha SNM ha galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.